18-kii bishii Nofembar 2023 ayaa howlgallo ay sameeyeen hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay deegaanka Calmiskeed ee buuraha Calmiskeed gacanta ku soo dhigeen afar nin ama afar rag ah oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin khawaarijta Daacish, kuwaas oo dhammaantood ajaanib ah una dhashay dalka Morocco ayay ciidankaasi gacanta ku dhigeen. Haddana waxaa ku socota baaris ku saabsan siday halkaa ku soo gaareen iyo meeshay u socdeen iyo waxay ahaayeen. Iyadana marka hay'adaha ay soo gabagabeeyeen baaristooda ayaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa wixii faahfaahin intaa kusoo kordha. Dhanka kale, saakay 20-kii Nofembar 2023 abbaara 9-kii ama 3-dii aroornimo ayaa qof ka tirsan khawaarijta ama qof rag ah oo ka tirsan khawaarijta kooxda Daacish uu doonayay in ay dhibaateeyo ama miino dhagar ah ay soo maleegeen ugu talagaleen ay ku dhibaateeyaan shaqaalaha shirkadda Bulsho ee ka shaqeysa dhismaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas oo ciidanka ee hogaanka baarista dambiyada ee CID-da ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed xubno ka tirsan ay ka hortageen, isla markaana ay fashaliyeen qaraxii qofka khawaarijka ahay, khawaarijta Daacish ay ugu talagashay inay ku dhibaatayso shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsanin. Qaraxa ayaa laga hortagay lagana badbaadiyey inuu dadka dhibaateeyo, taasoo ah waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo uu qaadanayo ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah. Waxaa xusid mudan in ayaamahan falalka amni darro ee dalka ka dhaca ay khawaarijtu ee qaybaha kala duwan ee khawaarijtu ay ku talagashay inay ku bartilmaameedsato ama ay kula dagaalanto ilihii dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed sidii horeba ula dagaalami jireen. Ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka oo iskaashanaya ayaa dhinac uga soo wada jeeda. Waxaan rajaynaynaa in laga badbaadiyo.